Ciidamadii la dhahay waa ajnabiga, wadanka way ka baxayaan, Itoobiyaanka ah, haddaysan is-afgaradka Somaliland ka noqonin lala heshiiyey. Weliba wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Balcad iyo wafti uu wato oo Addis Ababa joogo ay ku laayeen saraakiil Soomaali ah, ay ku laayeen meesha la dhahaayo Doolow, wax kelimad ka dhahay aan jirin. Maalintii dambe la ogolaaday ciidamada Itoobiyaanka inay Soomaaliya sii joogaan ay ka mid ahaadaan, uu Xasan ogolaaday. Safaaradihii uu dhahayay qunsuladihii wadanka ha ka baxaan, safaaraddii Itoobiyaanka oo Xamar maarata shaqadeedii ay labalaabtay. Maxaa soo haray marka? Iyo see lagu qabanayaa iyo maxaa dhici doona iyo waxaa marka laga hadlo, waxay ila tahay maan guracan iyo marasho jaan. Saddex warqadoodaa soo baxay, mid Farmaajaa soo bixiyey. Ta Farmaajihii ta mucaaradku way isku dhawaayeen, waxba ma kala ahayn. Ani horta waxaa la yaab ila noqotay Farmaajo doorashadii Axmed Madoobe ma uusan u hambalyeyn, haddana wuxuu leeyahay maamulka Jubbaland iyo ka Puntland ba ha kasoo qayb galaan. Macnaha jahawareerka siyaasadda Soomaaliya ka socoto baad la yaabaysaa. Laakiin mucaaradka hadalla ad adagay soo dhigteen, waa sida adi aa sheegta, kuma noqonayno. Dastuurka in la soo celiyo, guddigii doorashada in la isla aqbalsan yahay, qaabka doorashada loo aadayo, guddigan Xasan uu doortay inuu kala diro, dastuurka inuu bedeshay, uu bedeshay kii hore oo Soomaali ee heshiiska ku ahayd in la soo celiyo, waxyaalo badanaa la hordhigay. Marka taa ma ku noqonay, laakiin waxaan ku noqonaya, waxaan rabaa inaan dhalinyarada gadaal u celiyo oo aan u sheego Xasan saddexdii sanada iyo waxoogaagii uu jiray intii tallaabo uu qaaday, wax uu dhammaystiray oo uu kasoo maaragtay uu qabtay oo uu soo dhammaystiray ma jira. Xasan wuxuu la dagaalamay argagixisada Al-Shabaab, wuxuu ku bixiyey naf iyo maal, intaasoo milyan oo lacagaa lagu bixiyey. Hadda xaggee la joogaa? Maanta la taagan yahay, maanta la taagan yahay waxaa la joogaa Xawaadleyaa la joogaa. Xawaadley oo u jirta 65 kilomitir Xamar, oo awal ciidamo Burundi ay joogeen, maantay ka baxeen. Isla markiiba waxaa kusoo xarooday qoladii afduubka ahaa. Diyaaradna waa la soo riday oo qoladan maaragtay nabad ilaalinta diyaarad ay lahaayeen waa laga soo riday, haddii la qarinayo haddii kale ani ma ogi. Xasan maanta wuxuu joogaa beeshii Xawaadlaha ahayd oo garabka u ahayd oo argagixisada la dagaalamaysay oo Shabeellada Dhexe ka dagaalamaysay ilaa Hiiraan, in iyagana shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Beledweyne, ayna sheegeen inay Itoobiyana maaragtay ku darsanayaan oo xiriir la samaysanayaan, gobollada waqooyigana xiriir la samaysanayaan, ayna xiriirka u gooyeen meeshaa la leeyahay Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay xiriirka u gooyeen. Shirkaasna wuxuu ka dhacay Beledweyne. Waxaa isu imaaday dadkii meeshaa deganaa oo gobolka Hiiraan deganaayoo dhan. Taas maantay dhacda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii Shabaabkii uu la dagaalamay ay maanta Xawaadley joogaan oo 65 kilomitir u jirta, dhulkii intaasoo sane laga bixinayo dadkoo dhan ku dhammaadeenna gacanta argagixisada mar labaad ay kusoo dhammaatay, siyaasaddiisii arrimaha dibaddana ay fashilantay oo uusan waxba ka heenin, oo aad aragtay isaga iyo Maraykanka warqadaha isdhaafsanayaan, sheekadiisiina Turki ay kusoo gabagabowday, Turkina la yaqaano meeshii intaasoo sano gacanta ay ku hayay eeliboorka Soomaaliya uu ahaa Aadan Cadde, iyadana biyaha ay ka buuxsameen. Isbitaalkan uu haysto Digfeerna meeshuu dadka Soomaalida ku caawin lahaa, uu dhakhtar weyn ka dhigi lahaa, inaa qof alle qofkii u tagaba uu leeyahay orod Turkiga aad, halkaas warqad intuu u qoro fiisana usoo saar si dhaqaale halkaa usoo galo, oo aan naqaano Turki sheekadiisu inay tahay maxaan kaa bedeshaa aan kaa macaasho. Hadduu Turki wax tarayo Falastiin wax u tari lahaa beentiisa. Dhinaca kale Xasan wuxuu la dagaalay Itoobiya, wuxuu la yiri laba waxaan qabnaa cadow, midna waa afduubka, midna waa Etoobiyaan. Aakhirkii ugu dambeysayna dagaalka Itoobiyaanka uu la galay uu kusoo gabagaboobay in ma aragta Liido la dhaho Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Dhinaca kale ciidamadii Itoobiyaanka oo la yiri ilaa ay is-afgaradka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka noqdaan, Somaliland iyo Itoobiya ay ka noqdaan, ciidamada Itoobiyaanka anooma joogayaan oo Soomaaliya ma joog. Macnaha waxaa idiin sheegayaa haddii doorashadan uu ku dhawaaqay wixii horeo dhan hadduu suurtageliye, tanna wuu suurtagelinaya. Macnaha wax walba uu ka noqonayo. Al-Shabaabka uu la dagaalamaya waa u socon weyday. La dagaalanka Itoobiyaanka uu dhah waa la dagaalamaya, heshiiska is-afgaradka ilaa ay ka noqoto maahane wax kale ma samaynaye.
Ilaa Maraykanka, ilaa ma aragtay uu fadhiisanayo meesha la dhahayo Uganda uu fadhiyey, ay kusoo gabagabowda Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Ciidamadii la dhahay waa ajnabiga waddanka way ka baxayaan Itoobiyaanka ah haddaysan is-afgaradka Somaliland ka noqonin lala heshiiyey. Weliba wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Balcad iyo wafti uu wato oo Addis Ababa joogo ay ku laayeen saraakiil Soomaali ah, ay ku laayeen meesha la dhahaayo Doolow, wax kelimad ka dhahay aan jirin. Maalintii dambe la ogolaaday ciidamada Itoobiyaanka inay Soomaaliya sii joogaan ay ka mid ahaadaan, uu Xasan ogolaaday. Safaaradihii uu dhahayay qunsuladihii waddanka ha ka baxaan, safaaraddii Itoobiyaanka oo Xamar maarata shaqadeedii ay labalaabtay. Maxaa soo haray marka? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Xasan muxuu qaban karaa? Wax alla wixii uu sameeyey isagaa furfuraaya. Marka haddii intii shaqo uu qabtay oo ahayd la dagaalankii Somaliland, la dagaalankii Itoobiyaanka, la dagaalankii Al-Shabaab iyo la dagaalankii mucaaradka oo sacaawa ugu dambeysay, intiiba haddii lagaga adkaaday, dee waxaan la sheegayeen waa been hawaasnimo. Wuxuu la dagaalay mucaaradkii, wuxuu burburiyey madashii wadatashiga, wuxuu samaystay xisbiga Hantiwadaagga. Xisbiga Hantiwadaagga markuu samaystana wuu ku qanci kari waayey. Shalayna waxaa ka dambeysay inuu soo saaro warqad ah xalay in loo yeero 15-ka bishaan, in loo mise bishaan ha loo yeero nimanka ah maaragtay wadatashi la samaysto. Haddii dadka loo yeerayo mucaaradka, maxaa xisbiga loo samaysanayo? Haddii loo baahan yahay maamul goboleedyada, maxaa madasha loo burburinayo? Haddii maamul goboleedyada loo baahan yahay, maxaa loogu diiday Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay doorasho qabsato? Sababta loogu diiday maxay ahayd? Haddiiba loo baahanayo madal in lala fadhiisto, maxaa loo diiday? Haddii dastuurka in kii hore la tuuro oo ku kala la qorto ay anfacaysa Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu u dhammaystiri waayey afarta cutub oo dambe? Ilaan afar cutub uu ansixiyey, muxuu kuwii dambe u dhammaystiri waayey? Haddii heshiiskii Turkiga oo nala yiri badduu noo ilaalinayaa oo Itoobiya oo nagu soo duulaysu badda nooga ilaalinaya, xaguu ku dambeeyey heshiiskii Turkiga? Aawo Turkiga la yiri badda Itoobiya ka ilaalinaya? Aawe? Maxaa Itoobiya loola heshiiyey? Marka been hawaasnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo been hawaasnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo walba wuxuu igu duraa Saciid Cabdulaahi Deni baa Xamar usoo socda, doorasho usoo socda. Annaga Saciid Cabdulaahi Deni weli kamaynaan maqal horta doorasho Xamaraa u socdaa. Madaxweynaheena warkii ugu dambeeyey ouna dhahay oo uu naga dhahay meeshaa la leeyahay Boosaaso waxay ahayd kolleyba Muqdisho dad bay leedahay, laakiin maamul goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed maxay noloshooda dadka u burburinayaanuu dhahay. Annaga weli Siciidnama dhihin doorasho waxaan u socdaa Xamar taalla. Markuuna dhaho waqtigeeda iyo maalinteeda iyo ka hadalkeeda iyo saacaddeedii leedahay. Cilmu qayb ma nihin, dadka calooshiisa kuma jirno, weli waxbana looma sheegin, doorasho aan ka qayb galno weli ma aragno. Warqadaha marka isdhaafaan, go'aamada marka la gaaro, arrinta marka dhulka la dhigo, dastuurka marka lagu soo noqdo, Soomaali marka is aqbasho, Allahana gaarsiiy. Laakiin intay Soomaali iska aqbalayso, annaga oo kiyaalo madmadoowa Xuseen oo noogu jira, waxaan leenahay guulaysta habar yaryaal, heestaa idiin qaadaynaa, waa idin sugaynaa, ishaa idinka fiirinaynaa. Subaxa aad idinka isi soo aqbashaan, ay mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud is aqbalaan, Axmed Madoobe loo ogolaaday inuu maamul goboleed yahay, lagu caano shubo, ama aragtay Axmed Madoobe la aqbalo, Soomaali isku aado, annaga waa idin sugayna. Weliba annaga waxa waaye shidanaaba shidantii uu dhahay adeerkay Waare baan ku jirnaa, shidanaaba shidan. Annaga wax naga maqan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu aaday Etoobiya, wuxuu usoo hambaliyeeyey dowladda Etoobiya oo aad annaga noo gacan qabatay dagaalkii argagixisada Daacish, qaybta miina baarista, isbitaaladooda gacan fiicanna siisa, waa mahadsantihiin aan ku dhahnay. Dhinaca kale waxaan u tagnay Imaaraadka, iyagana waxaan ku dhahnay waa mahadsantihiin maadaama ay dagaalkii nagala qayb qaateen. Haddana waxoogaa wuu nasanayaa, gurigiisa iyo reerkiisuu joogaa, oo kiyaalo madoobuu gashan yahay, weliba hal iluu idinku fiirinaya, hal il kuwii qaabkay u socdaan.
Qaybsano labadeena bas waaye.